Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu dhammaanteenba u mahad celinaynaa Allaha raxmaanka ah ee naxariista iyo barwaaqada iyo nabadgelyada iyo madasha quruxda badan ee lagu maamuusayo suldaan mudan isugu keenay, innagoo jahooyin fara badan ka nimi oo weliba aad u fogfog oo dhammaanteen aan ka baqanaynin wax nabadgelyo darraa iyo wax cabsi ah. Ilaahay mooyaane naxariistaa iyo barwaaqadaa waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo, Ilaahay baynu uga mahad celinayna. Mar labaad madashan quruxda badan ee bilan inaynu iyadana isugu nimaadno innagoo maanta ku caleema saarayna Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey, bulshada Somalilandna ay aad u garanayso. Intayna nasiib u heshay inaynu isugu nimaadnana Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Runtii suldaanku waa nasiib badan yahay, waayo dee salaadiin badan baa la caleemo saraa, laakiin suldaan aabbihii dhowr iyo 80 sannadood bulshada maamulayey oo macallin u ahaa una sii ahaanaya insha allaahu, waxa weeyaan iyaduna waa fursadaan hore loo helin. Waxaana isleeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ma jiro jiif caaqil Cali Xirsi taariikhda uu u nool yahay ee uu caaqilka ahaa cid la mid inay jirto. Anigu waxaan waraystay muddo 3 bilood ka hor markii aanu Ceelafweyn nabadda u joognay, isagoo dhakhtar Turkigaa sariirta jiifa ayuu saqda dhexe nala soo hadlayey. Jiifku inuu joogaan u malaynayaae isagaa markhaati ka ah. Wuxuu ka adkaysan waayey oo nagu hallayn waayey nabadgelyada Somaliland ka jirta isagoo sariirta jiifa inuu runtii ka maqnaado. Taasina lexejeclada iyo mas-uuliyadda ayay tilmaamaysaa uu muddada dheer ku hayay. Da'diisaan weydiiyo, waxaan u malanayaa 101 baanu isla garannay, 20 jir meelahana waa lagu calaamo saaray. Dhowr iyo 80 sannadood qof ummaddan u talinayey waxa weeyaan waa ku filan yahay Muuse. Muuse waxa weeyaan sidaa daraaddeed halkan waxaa la yidhi duco iyo dardaaran baa ayaa runtii munaasib ku ah. Anigu waa u ducaynayaa oo dardaaran aabbihii baa ku filan. Waxaana leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu maanta xilkeedii ku saaray ha kuu fududeeyo. Annaguna ka xukuumad ahaan waanu kugula shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan bahda dhaqanka oo ugu horreeyo suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo dhammaanba bahda dhaqanka iyo bulsho weynta Somaliland ee dhammaanba halkan isugu timi ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan runtii kaga baxayaa ereygaa ugu habboon ee ah meel kastoo aynu joognaba Ilaahay aynu ka cabsanno. Qofkii Ilaahay ka cabsadaana man yataqillaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsadana arrimihiisoo dhan ilaah loo bixiyaa, waa loo ilbixiyaa. Taana waxa weeyaan waa iga dardaaran. Aad iyo aad baan idin salaamaya.